Cabdi waa nin ka tirsan dadka rayidka ah ee reer Muqdisho, waxaana bukaan socod eegtada isbitaalka AMISOM ula soo cararay saaxiibadiis. Sida la sheegayna Cabdi waxaa haleeshay rasaas wiifto ah, kadibna madaxiisa dhex fariistay.
Shu waxaa ku dhacay wiifto baa la yidhaahda. Wiiftadayaa gashay, waa ku ilowna, baashiyaa ku dhex jirta. Annaga maxaa kan may wiifto waa ognaaye, waxaan mudnay inay sartay ee waa ku qarsoontay, gudahay jirtaa. Bararka ma aragtid, indhihii wax kama arko, sagaal ilmuu leeyahay. Marka problemkaa iska sidaas ah.
Markii xaaladiisa lagu daraaseeyey qaybta bukaan socod eegtada ee isbitaalka, ayaa waxaa Cabdi loola degdegay isbitaalka weyn ee AMISOM si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo, islamarkaana loo daweeyo.
Right now, this bullet is within the patient has a lot of swelling around the eye. Now you can see the eyes are bulging. There is signs of bleeding within the brain. So what we do is we allow the swelling to go down, to put him on treatment, and then we take him to theater.
Kadib markii qalliin lagu sameeyey Cabdi, waxaa la geeyey qaybta bukaanka la jiifiyo qaliinka kadib, halkaasoo ay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha isbitaalka AMISOM ku kormeerayeen xaaladiisa caafimaad.
Maanta alxamdulilah wax weynaa isbedel, raashinka si fiican aan u cunaaya. Waxa ma arkeen hadda waa ku jeedaa wariyihii aan u jeedaa stuudiogi, wixii kaamirihii waxay dhan aan arkoyaa ebel waxaas dhanbe.
Isla maalin gudaheeda Cabdi waxbuu cuni karayey. 3 maalmood kadibna Cabdi waxa uu ka soo kacay sariirtii, wuxuuna bilaabay inuu soo baanto.
Ma AMISOM wax fiican ayay ii qabteen, maadaama anoo aragti waxba arkeen aa imaaday meeshan hadda waxaan u jeedo. Alxamdulilah, horta wax weyn ayay waxay iska bedeleen. Xabaddan xabad yar maa, xabad weyn waa xabadda igu jirto.